Ciidamadan loo soo xiray tababarka oo gaaraya in ka badan 200 oo askari ayaa waxaa bixinayay tababarka ay qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM, waxaana uu socday tababarka ku dhowaad muddo 8 bilooda. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka qayb galay xidritaankii tababarka ciidamada ayaa salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mida ciidamada tababarka loo soo xiray oo socod ku soo maray xerada tababarka ay ku qaateen ee ku taalla degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidamada Jabuuti qaybtooda ka howlgasha degmada Jalalaqsi, Korneyl Aadan Ducaale, ayaa ka warbixiyey muddada uu socday tababarkan iyo waxyaabihii lagu baray ciidamadan muddadii uu socday tababarka.
Anigoo ahaa Lito Koloneel Aadan Ducaale Warsame, batalyan Ciltire ku magac dheer, batalyanka yimaaday Jalalaqsi bishii Sebtembar 2015-kii. Batalyankaasi markuu saa u yimid Jalalaqsi, wuxuu isku dayey ciidan qaran inuu ka abaabulo. Hawshaana waxaa la garab galay maamulkii degmada. Dugsi baan furnay lagu tababaro ciidankaasi. Saraakiishii iyo askartii batalyan Ciltire ayaa tababarkaasi mas-uuliyaddeedii qaatay. 7 bilood kadib iminka tababarkii wuu dhammaaday.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle Fiidow, oo madasha ka hadlay ayaa saraakiisha ciidamada Jabuuti qaybta ka howlgalka AMISOM waxa uu kaga mahad celiyey tababarkii ay siiyeen ciidamadan lagu tababaray degmada Jalalaqsi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis iyo xusid leh, anagana nagu reebtay farxad. Keenna maqanay, keenna joogane way arki doonaan. Mahadda koowaad Ilaahaa leh, ta labaad waxaa iska leh AMISOM Jabuuti, ciidan batalyan Ceeltire, saraakiishii mas-uuliyaddii ka qayb gashay intaasoo ciidana noo tababartay. Mahad weyn baa u haynaa, waa uga mahad celinaynaa 100%. Ciidankaas maanta shala ana jirin, maantana aad arkaysaan intay leegyihiin, ayaguna u dhabar adeegay dhibaatada iyo kuleylka iyo xaaladda jirta maanta, aad ayaa uga mahad celinaynaa. Marka kale waxaan rajaynaynaa inay noqdaan ciidamo qaran, noqdaan dalkoodii, diintooda iyo dadkooda difaaco, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda inay difaaci doonaan, dadkaasuna ku jiifi doodana, baahida loo qabane looga bixin doono.
Ciidamadan tababarka loogu soo xiray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyey militariga oo tababar loogu soo xiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan tan iyo markii Al-Shabaab lagala wareegay gacan ku haynta degmadaasi. Waxaana jira dadaallo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo ku aadan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jalalaqsi.